Qadrow, iridna laab, irid, irid. Iridna laab.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan annagaa isugu yeernay madaxweynaha warbaahinta, waana idinka mahad celinaynaa sidaa usoo ajiibteen fiican. Halkan waxaa jooga madaxdii dowladda, madaxweynayaasha ciidamada, wasiirkii amniga, wasiirkii caafimaadka, taliyihii booliska iyo taliyihii xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanu halkan u nimi inaanu fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed meeli joogaan. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, warbixin dhammaystiranna lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo ay hogaaminaysa wasiirka caafimaadka, wasiir Fawziya Abikar Nuur, iyo khabiirka caafimaadka wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Maxamed. Sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaadiinka, ganacsatada, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, deergaradka, haweenka iyo dhalinyarada, isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: In la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka, marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin, marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa, waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska bedelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo is ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday dhinaxyaa tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado, bulshaduna ay si joogtaa isugu timaado, lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaasa. Dhammaan go'aamadani waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur, isla markaana uu tixgeliyey golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada u xil saaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Ugu dambayn, adna isu nax, dadkaagana u nax. Ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunkan COVID-19 ee soo laba kacleeyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka intaanan horta wasiirku aynooga warramo su-aalaha waan ka jawaabayna. Marka wasiir Fawziya markay dhameeyaan kabacdi waan ka jawaabayna.
Mahadsantahay, wasiir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida wasiirka uu sheegay, aan ku qabanay ayaamahan wacyigelinta iyo soo jeedinta wasaaradda caafimaadka xaaladaha soo kordhay ee wadanka ee COVID-19 iyo dhimashada. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la qaato go'aanka in la xidho wasaaradihii iyo meelaha la isugu yimaado dhan la xakameeyo.
Caafimaadka inteenuba waxaan ku dadaalnaa badqabka bulshada ayaa mas'uul ka nahay. Sidaas darteed wixii su'aalaa oo jira waa ka jawaabaynaa haddii waxna khuseeyo, laakiin warku wuxuu ku dhammaystiran yahay labadii wasiiro uga horreysay u faahfaahiyeen. Innagu meesha waxaan u joognaa in aan badqabka bulshada aan ka shaqayno, waxaana lagu dhisayaa aqoonta iyo xogta ay noo soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad u mahadsan.
Saad wasiir baa VOA dibadda amniga ku weydiiyey wasaaradda amniga wasiir ka tahay maalinta Jimcaha banaanbax weyn bay qorsheynaya mucaarad
Cabdiraxmaan maanta dhan
maxaa idiga qorshaysan muxuuse saameyn ku yeelan doonaa go'aankiinu? Mase aaminsantahay adigu dadku inay soo banaanbaxaan ay dastuuri tahay inay xaq u leeyihiin?
Horta marka hore dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed waa isku waafaqsan. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlaya maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si siman dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku uu nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno. Laakiin dowladda waxaa hore iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada nabad ay cabirto waxay qabto, taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada aan leeyahay, bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo ayna ka jirin haba yaraatee wax cabshida. Taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaa. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaraddeena waxay la soo xiriira ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-aragga guud iyo isuimaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiradu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaara oo ay qaban ma jiraan, laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna waqti jirtaba, laakiin waxay ka mid yihiin isuimaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshada isuimaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaas unba qayb ka yahay. Aada wanaagsan. Mudaaharaadka ma hadlayna si gaara, isu imaad bulsho oo dhan baaba la diidan yahay.
Wasiir wuu jiraa, way ballan qaadeen, way iclaamiyeen, marka ma dhacaya ma aaminsantihiin? Maxaa ka yeelaysaa?
Annaga sideeda baan kugu celiyay, cid na tiri waa mudaaharaadayna ma jirto. Waan maqalnay, suuqan ka maqalnay, laakiin si cidna la soo xiriirto mudaaharaad marka ma rabno annagu suuqan wax ka maqalno ku dhisno. Waxaan wax ku dhisaynaa bulshada Soomaaliyeed awaamirta laga soo saaree guud ayay qayb ka yihiin. Marka wax gaar oo annagu mudaaharad uga hadlayno ma jiraan.
Wasiir,
Go'aanka idinkaga degsan muxuu yahay?
Ani waxaan maleynayaa waad ku filaya warkaas, waad ku filaya.
warkaas waa filan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii la yidhi yaan shan qof xafiis isugu imanin, 50 qof maxaad malaynaysaa? Wasiirka xisaabta ku fiican.
Arrintan koroonaha waxay leeyihiin siyaasiyiin Xuseen Guuleed baa ka mid oo saaka warbaahinta la hadlayay.
Xasan Kaafi.
Dowladdan weliba waqtiga uu ka dhacay marka wax ka geeyi kartaa oo inay doorasho qabato ma rabto. Su'aasha labada ku weydiinaya waxay tahay, wasiirka kaa horreeyey waxaa jirtay qoraal uu oo "Corona, you must keep out." Marka adiga laftigaaga ma laga yaabaa in maanta warbaahinta ay qoraal kaa diiwaan?
Arrinta arrinta muhiimka ah waxaa weeye arrinta caafimaadka wasiirka caafimaadka ka hadlay.
Xasan Kaafi. Dhinac u dhaqaaqay saaxiibo.
Waxaan rabnaa kaysaskii ugu dambeeyey ee dunida marka sidan oo kale xaaladdu serious u noqoto, xataa ganaax baa ka waajiba, ganaax baa ka waajiba. Iminka intii amarku soo baxay weli waa isu dhow dhow yihiin. Amar baa soo baxay inaa kala durtaan waa ku talin lahaa, laanna waa amar dowladdu lama diidin. Arrimaha caafimaadka ku saabsan kiisaskii ugu dambeeyey 48-kii saacadood, Ilaahay ha u naxariisto intii naga dhimatay. Shiikheennii weynaa baa dhintay xalay isaguna, Sheekh Nuur Baaruud, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa wasiirku inuu bal kiiskii ugu dambeeyey, ma rabno inaad malaawaal wax lagu dhiso, si wasiirka horta ay ka jawaabto.
Waa mahadsantahay wasiir. Afar ka yar 48 saacadood isbitaalka Madiina waxaa ku dhintay shan qofood. Waxaa hadda yaala isbitaalka 50 qof. Isbitaalka saacad ka hor markaan ka soo tagayo sagaal qofood ayaa ambulance ku xirnay oo sugaysa oo isbitaalka. Noocan wuxuu u egyahay nooca aad u fida laga baqay dadka badan Soomaaliya ah. Taxadarka wax ugu weyn oo aan ku badbaadino weyn oo Ilaahay amarkiisa taxadar badanaa la sameeyey. Waa waajibna saaran ummadda inaan difaacno,
Fadum, Fadum, Fadum.
Waxaa leeyahay dhimashada aad u wanaagsan oo laba mid aan hadda saas bay tahay. Warar soo baxay waxay sheegayaan in dadka u dhimanayaan. Dowladdu awood u leedahay inay maareyso dadka coronavirus hadda uu soo dhimanaya iyo dadka halista ah?
Waa mahadsan tahay. Mustaqbalka dabcan dowladda cid allaale
Saas.
la'aan waa jirta in marmarka la ururiyo shaqaalaha caafimaadka ay habeen 8 saac ay aruuriyaan iyaga dadka, laakiin waa waajibka saaran, cidna aysan nooga duwan dadka.
Wasiir, waa mahadsanta. Hal mar, corona dadku waad ka wacyigelinaysaan inay kala fogaadaan, soo baxna waa la iclaamiya iyo kumanaan dad ay isugu imaanayaan, yaana dadkaas ayaga laga wacyigelinayna saameyn ku yeelanaya may hay'adihii amniga ku shaqada ayaga?
Waxaan hadda u Taagannahay waxa waaye isu soo baxa iyo shirarka iyo shaqo meelaha lagu shaqeeyo dadka inaysan isku tegin si loo taxadaro.
Hal waxaan kala garay awaamiirtan soo baxday ka soo baxday xukuumaddu waxa weeye in la joojiyey is-urur, isu imaatin, xafiisyadii iyo shaqaalihii la fasaxay. Waana dhammaanteen waxayna wada saameynaya. Qof kasta oo aan garanayno qof baa jiran maanta oo ogtiin xaaladda ku jira dalka. Xaalad waxaynu ku jirnaa runtii naxdin badan. Waxaan rabnaa inaan u fekerno haddii xaaladdu sidan hadda uu Radio Mustaqbal lagu eedeynayo leeyahay oxygen baa qof u dhintay, haddii xaaladdu ka baxdo oo ay cuslaato, xukuumadda ayadda qaadanaysa. Sababtaa darteed baan rabnaa inaanu xakamayno xanuunka, inaan xakamayno badqabka dadweynaha, shacabka Soomaaliyeedna ay kula shaqeeyaan xukuumadda sidaas. Thank you very much. Waa ka jawaabay. Aad baan
Cid gaar
amarka maanta.
Tarsan, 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 qabo. Wallahi muxuu ka duwan yahay weliba. Sorry.
Corona mid cusub oo Facebook.